Wax aad lagu farxo waaye, waana wax aan weligeed la arkin. Shaleeme Cabdiwaayeel oo ahaa jirtay furunta laynka ciidamada dowladda meesha ugu xagayso, difaaca ugu horreeya dowladii hore ay lahaa jirtay, meesha uu aala jiray, na annagoo walaxaan wadanna jirin inaan maanta dhulkan dadkayna aan xaaladiisa iyo taliyaha u kuurgalaya aan la socday. Waxaana ku mahadsan dhammaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka dhammaanteed iyo inta amniga ka shaqaysay ayaa ku mahadsan. Waan u mahad celinaya aniga ka xildhibaan ahaan. Kuurgelidda taliyaha war iskama haynin, dadka ayuu kor istaagayay isagoona filaynin, ayagoona filaynin inuu ku soo socdo. Markaasuu ay soo korka ka taagan ciidamadii oo ku geli jiraan howlahooda shaqo oo taliyuhu korka ka istaagayay. Markaasuu dadka weydiinayay ciidamada siday wax u shaqaynayaan, wixii lagala ballamay inay ka shaqaynayaan, inay walax kale ka shaqaynayaan. Dadka waa la sheekaysanay, aaday noo soo dhoweeyeen, aaday ugu faraxsan yihiin inay madaxdooda arkaan, in maxay ahaaday ay la kulmaan, inay dadka ay ku jiifeen ay arkaan. Dadka gobolkood mahan imaan kare ma lahayn, kuwa kaloo meelaha gadaala beledka ka degana madaxtooyada agteeda isku kuusana ha soo fidaana, dhulkan la soo dego, xildhibaan ha ahaadaano, wasiir ha noqdaano, dadka ha lagu soo fidee, ha la yimaado, yaana lagu kuusnaan madaxtooyada agteeda. Xamar waa xoroowiyey, Xamar xur waaye, waa nabad. Waxaa wada shaqaynaayo ciidamadii dowladda, madaxdii dalka. Taliyuhuna waa mahadsan yahay siduu shacabka iyo isaga iyo ciidanka iyo shacabkii wada shaqaynta ka dhexaysa. Aad iyo aad aan u ammaanaya aniga.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.